Sheekooyinka maanta aynu halkan ku haysanno waxaa ka mid ah sheeko laba uu ka sheekeeyey abwaankii weynaa ee filosofarka ahaa ee Cali Mooge Geedi. Sheekadaasi maansay hordhac u tahay. Marka sheekadaa wuxuu odhanayaa laba dhalinyara oo bartay qur-aanka iyo diinta ayaa deegaan joogay. Kadibna deegaankiibay inay shaqo iyo nolol abuurtaan bay isku dayeen. Midi madrasad buu furtay, midina wuxuu sameeyey xaafadaha ayuu u dhigi jiray qur-aanka, weliba waxa weeyaan dumarka waaweyn iyo dadka noocaasaba qur-aanka u dhigi jiray. Labada dhalinyarada ahaa markaa kii xaafadaha u dhigi jiray habeenkii markay isu yimaadaanna way sheekaysan jireen. Baa waxaa dhacay islaan da'a oo ayeeyaa oo markaa xaafadihii ka mid a oo qur-aanka barayay baa markuu intii hore u dhameeyey alxamdu iyo qul acuudu birabinaas iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo inta hore markuu u dhameeyey qur-aanka ayaa waxaa dhacay tabat markuu marayay ayuu yidhi tabadeeda abilahabin watabba. Markaasay tidhi abulahabkaas odhan maayo, muxuu qur-aanka ka soo doonay? Markaasuu yidhi mee hooyo, waa aayad qur-aan oo dee Ilaahay soo dejiyo qur-aankiisa ka mid a. Markaasuu tiri maynu cadowgii nebiga ahayn kaasi? Markaasuu yidhi mee wuu yahay. Dee haddaba kaasi qur-aan maaha, halkaad kala timid adaa sheegayay, anuu odhan maayo, afkayga soo marin maayo, ma garanaysaa, nin cadowgii nebiga ahaa bay tiri sal Allahu alayhi wasalam.
Kula noqon
Marka ninkii dhalinyarada ayay islaantii jiq bay isku noqdeen. Kadibna saaxiibkiibu kula noqday habeenkii. Wuxuu yidhi iyagoo iska sheekaysanaya oo ma garanaysaa ninkiina madrasadii ka soo raacay, isaguna xaafadaha uga soo raacay, ayaa wuxuu yidhi waniyo maanta saasaa igu dhacday, maamadaas iyo ayeyadaas baan kulannay oo saas iyo arrintaasana dhex martay. Arrintii buu uga sheekay. Markaa ninkii kalea ku yidhi ina mari aniga ii gee islaanta, aniga ii gee. Islaantiiba markaa ayuu kulansiiyey u geeyey. Deetana wuxuu yidhi ayay aayadani ama waxa weye suuraddani way jirtaa. Markaasay tidhi Abulahab miyaanu ahayn ninkii cadowga? Markaasuu yidhi waa runtaayoo cadow buu ahaa oo cadowgii nebigu ahaa, haddaba muxuu ka soo doonay qur-aanka? Deetana wuxuu yidhi waa runtaayoo Abulahab cadow buu ahaa, laakiin qur-aanka waxa ku jira maamo qayb taariikhi baa ku jirta. Abulahab iyo Fircoon iyo ma garanaysaa Qaaruun iyo dadka noocanna maalin walba way joogaan, maalin walba Abulahabkeedii waa jooga.
Waa saambalkii dadka.
Haa, waa saamalkii dadku dabeecadaha iyo dhaqamada ay lahaayeen. Mar walba bulshooyinka waxa ku dhex jira cid leh oo ma garanaysaa ama wanaagga kasoo horjeeda ama khayrka la dagaalamaysa ama wax dulmiyeysa, sidoo dadka nimankaa kala duwan ee ma garanaysaa ee qur-aanka lagu xusay ay ahaayeen dhaqamadooda. Markaas laanta way qaadato, way fahantay. Waxay fahantay marka in maalin walbana Abilahab uu bulshooyinka ka mid yahay, taariikhda in la xuso oo ma garanaysaa ugu darana qur-aanka uu soo wariyo. Dee qur-aanka inta badan waxa weeyaan qisas weeyaan ayuu ka kooban yahay. Haddaba waxaa dhacay labadii dhalinyarada ahaa, ninka islaanta fahansiiyey suuraddaasi fantax buu lahaa. Kadibna islaamaha waa taqaanaa, way sheekeeyeen oo dadkii o dhan ba u sheekaysa. Waxay tiri labada dhalinyarada ee qur-aanka dhiga kaasaa xariifa kii fahansiiyey, ka noocaase fantaxda laba xariifa, ka sidaase fantaxda laba aad wax u yaqaana. Deetana ninkii kale wuxuu dadka qaaday inaanu fantax lahaynba, magarasa, oo ninka fantaxda leba xariif yahay.
Fantaxdii bay
Kadibna fool buu iska jibiyey si uu fantax yeesho. Marka Cali Mooge maasadiisa markaa wuxuu leeyahay qurux kala fiican foolkaa dhiciyo faantax dhalasheeda. Marka maani hadduu fool kaa dhaco iyo haddii ma garanaysaa faantaxdee uu Ilaahay kuu sameeyey jirkaa ka mid tahay, waa laba arrimood oo ma garanaysaa aan isqabanayn.
Kala duwan.
Marka macnayaal kala duwan baa ku jira, laakiin macnayaasha xagga dambe aan u dhiganay ba. Horta sheeko maxaad imaanaysaa?
Horta sheekadan intaanan horta taadaa dhaafinba, macnaha ku jira haddaan kusii yaro horeeyo. Ugu horeyn labada dhalinyarada ee isku midkaa, isku iskuul ka soo baxay, isku wax dhigtay, si walba isugu midkaa, waxa ay ku kala tegeen waxay ahayd horta ugu horeyn markaad qof wax u sheegaysid ee wixii diido, horta markiiba diidmadiisa ha kala hadlin, laakiin kala hadal inuu caqli fiican yahay oo wax gartay. Oo markaa wuxuu sameeyey imanka inankii fantaxda lahaa waxyaalaha uu sameeyey hooyada ku ogolaatay waxa ka mid ahay markay u timid wuxuu kala hadlay inay horta saxsan tahay oo ninkaa sheegay saacadowgii rasuulka ahaa, laakiin xikmadda ku jirta ay tahay inuu dhaqankan yahay dhaqan jiraya oo maalin walba joogaya, oo uu qur-aankuna taariikh ahaan u xusay sida ka maanta jooga ee ninkaa falkiisii iyo falaadkiisii la looga fogaado.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyaduna cajiib ahayd waxaa markuu qofku wax aad u gaari weyday uu haysto lacolowgeedu inuu ila kaa ridayo oo fool kaa ridayo.
Iyadana wax meesha ku jira moogta.
Hortayo waxa weyne ku jira, sidaad sheegtay, waxaa ka mid ah wada xidhiirka ama waxaa la yidhaha communicationku siduu nolosha muhiim u yahay. Waa inaad qof, ma garanaysaa, process ama tallaabooyin bay sheegaan. Waxaa la dhahdaa wixii inaad fahantay waxa lagu garan karaa inaad ilmo carruur sharci. Marka halkaa waxa ku bedeli karnaa inaad wixii fahantay. Waxyaabaha lagu garan kara waxaa ka mid ah inaad qof weyn ka dhaadhicin karto oo, ma garanaysaa, waxaan aan aad, ma garanaysaa, laga yaabo inaanu ula soconin waayihiisa.